Masaaki waxay ku karsanaayeen macnaha cashadiis quraacdii ba u saarneed miya? Balaaya ku tagta oo bo hilib oo bo kaalay, maxay karsanayeen nimanku? Nacalaa hooyadii dhurwaa waxay.
Video waan soo daawanay, waa ciidamadii masoojeystayaasha ahaa ee Puntland ee xaqudirirka ahaa ee dhulkooda ku dagaalamayay. Maanta waxaa dhacay dagaal aada u weyn, aada u weyn, oo maxaan kuu sheegaa, lays fooda la isdaray marleyba. Laakiin de qofkii xaqa u diriraya baa guuleysanaya. Waa ujeedaan sida videogan aan soo aragnay, dhulkoo madow ah oo weli aan geedka iyo la kala garan, maxaan kuu sheegaa, qofka bini-aadanka ah baa dagaalku bilowday. Waa ujeedeen wiilasha dhaawaca, maxaan kuu sheegay, waa kusoo dhaawacmay. Ilahay horta waxaan uga baryanaa in allaale intii kusoo dhaawacantay, intii dhib kasoo gaadhay dagaalkaas, in Ilaahay u boogadhayo. Waana xaq in maxaan kuu sheegaayo oo nimankaas la dabar jaro. Nimankaas xaq uma socdaan, xaq daray ku dagaalamayaan, xaq daray ku socdaan. Dad bay maxaan kuu sheegaaye rabaan muslimiina oo muslim bay sheeganayaan, diin baan wadnaa bay leeyihiin. Dad muslimiina weeye waxay saas u dhibaataynayaan. Meelaha ay galeen meel islaan galo ama meel qof bini-aadmiya galo maaha, waa meelo bahara galeena oo buuro dhexdooda oo hogag ah. Hadda meesha saaka ugu dambeyntii laga qabsaday waa meesha ay cunto kusii karsanayeen. Maxalay bay ku karsadeen mise xalay saacado danbay karsadeen cuntadii iyo wixii oo ka qoyan iyo raashinkii iyo la arkay. Meeshaas lagasoo in lasoo afjaro, dagaaladaas lasoo gebagabeeyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Sida qayrka ku jirana Ilaahay baa og, laakiin nimankaas xaq kuma socdaan. Waxa ay ku dagaalamayaan waa, maxaan kuu sheegaya, diin la-aan. Waxay ku dagaalamayaan waa sharci la-aan. Waxa ay ku socdaana waa xaq, xaq uma socdaana waa, maxaan kuu sheegaya, waxay ku socdaan diin baan ku dagaalamanaya ay leeyihin, laakiin diin maaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay usoo fududeeyo ciidamada Puntland ee mujaahidiinta ah, ee xaqudirirka ah, ee geesiyiinta ah, ee dhulkooda u dhimanaya. Kabtan Ayuub iyo intiisa saraakiishii iyo ciidamadii kaloo dhaawacmayn, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Meeshaas dagaal aad iyo aad iyo aad u adag oo buuro dhexdooda oo dhagxan dhexdooda oo meel xun oo waxaa la isla marayaa ugu dambaystii, laakiin xaqa Ilaahay baa soo bilbiliyay. Xaqana Ilaahay, qofku markuu xaq ku socdo oo xaq darrada diidayo oo argagixisada la dagaalamaya, Ilaahay wuu guuleynaya. Ciidamada Puntland mar walba iyagaa gacan sarreeya, mar walba iyagaa, maxaan kuu sheegaya, laayo dadkaas, maxaan kuu sheegaya, argagixisada oo xaq aan aqoonin oo xaq garanaynin oo diin aqoonin oo islaamnimo way sheeganayaan. Islaamna lama dhihi karo, lama dhihi karo qof muslina oo, maxaan kuu sheegaya, masaakiina oo shacab iyo, maxaan kuu sheegaya, dumar la dad laynaya, ma la dhihi karo dadkaas xaq bay ku dagaalamayaan. Waxa ay ku socdaan waa xaq darro. Dagaalkana meel habeennimuu bilowday, saaka waqti hore habeennimo ah, dhulka dhan madow yahay buu bilowday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu boogadhayo intii ku dhaawacantay oo ciidamada Puntland. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa kii ku dhaawacmay iyo kii kaleba, laakiin ciidamada Puntland mar walba waxay ku socdaan xaq, mar walba waxay ku dagaalamayaan xaq, mar walba. Annagana niyadda aynu kala jirnaa, annagana niyadda aynu kala jirnaa. Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay garabkiina ha galo. Dadkaas buuraha iyo baharagareenka iyo hogaga ku jirana inaad soo daba jartaan, Ilaahay weynu ku guuleynayaa. Sababta waxaad ku dagaalamaysaan waa xaq, waxa aad ku socotaana waa xaq, waxa aad badbaadsanaysaana waa shacabkiinii iyo, maxaan kuu sheeg, maanta dagaalku meesha uu sii socdo waa buuro, maxaan kuu sheegay, iyo dhul aan dee naftaada aadan siin karin. Laakiin dee ciidamadani waa ciidamo tababaran, waa ciidamo loo soo carbiyey, waa ciidamo xaq ku dagaalamaya, waa ciidamo xaq u socda, waa ciidamo say dhulkooda iyo shacabkooda ugu dagaalamaan oo u badbaadsadaan u dagaalamaya. Qofka bili-aadankaana haddii aad gardaro kusoo doonatid, haddii aad howgiisa kusoo weerartid, haddii aad, maxaan kuu sheegay, shacabkiisa iyo maatadiisa iyo meeshuu deganaa iyo meeshuu u hooyanayay soo weerartid, diinta Islaamkaa sheegaysa inaad iska badbaadisid. Diinta Islaamka baa sheegaysa inaad iska badbaadisid. Nimankanna waxa ay ku socdaan ama waxa ay ku duulayaan shacab iyo waxay isku darsadeen diintii iyagoo ku duulaya, waxay isku darsadeen iyagoo shacabka islaameed oo muslimka ahaa. Soomaali meel kasta ay joogaan ma kala reebtaan. Kuwa koonfurka dagaalamaya kuwana waa isku mid.
Wax ay, maxaan kuu sheegaya, diintan ay ka been sheeganayaan oo ay ku dagaalamayaan wax ka jira ma laha. Ciidamada Puntland xaq baa Ilaahay tusay, waqti roob baa Ilaahay ku toosiyey inay, maxaan kuu sheegay, dadkaas iyo, maxaan kuu sheegay, Daacishtaa soo afjaraan maalintii. Haddana dadka isi soo dhiidhiibaya iyo kuwa maxaan le waa isi soo dhiibnay iyo kuwan la qabqabanayaba, wax u bannaan oo bahalka in madaxa laga wada toogta ma ogeyn ma jirto. Maalinkii madaxweynuhu ugu baaqayay uu dani lahaa isi soo dhiiba, uu dani lahaa, maxaan kuu sheegay, ninkii isi soo dhiiba maanta cafis baa loo fidinayaa, ninka shacabkiisa ka mid ahaadana cafis baa loo fidinaya, uu dhahayay, ismaydin soo dhiibin. Laakiin nafla caariga haddaad isku soo dhiibtaan oo qofkii maanta markay nafta aad u yaabteen oo aad nafla caari noqoteen aad isi soo dhiibtaan, wax idiin yaala ma laha, wax idiin, maxaan kuu sheega, banaana ma jirto. Kii la qabtaba anigu waxaan dhihi lahaa madaxa laga toogto. Maxbuus baa la qabtay iyo maxbuus baa saana iyo yaaba la dhihinba, kii allaale kii la qabto, sababto ah nimankaasi waa cadow, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa dad, maxaan kuu sheega, Soomaali duulimaadku ah, waa niman Soomaali weerar kusoo qaaday, waa niman dalkoodii kasoo haajiray, waa, maxaan kuu sheegaa, dad aan af Soomaali aqoonin, waa Carab iyo Bakistaan iyo dad aan la garanayn oo meelo ay ka yimaadeen aan la aqoonin. Dhulkoodii iyo maatadoodii waa nabad. Dhulkan ay kusoo ay la dagaalamayaan waa shacab Soomaaliyeed. Waxa ay dhibaatooyinka iyo dhibtaas marinayaan oo mid walba ay qaxinayaan oo mid walba cararayaan oo mid walba qarxinayaan waa shacab Soomaaliyeed. Marka dadkaas kii la qabtaba madaxa in laga toogto, waayo qofku markuu dhulkaaga iyo gurigaaga kugu soo weeraro waa inaad iska badbaadisaa. Ciidamadaas waxay ku dagaalamayaan oo ay ku dhimanayaan maanta, ninka Puntland ama ninkii, maxaan kuu sheega, Harti ama ninkii Soomaaliyeed ama ninkii ciidan kale ah oo meeshaas ku dhintaaba, wuxuuba yahayba, maxaan ku sheegay, hurjano. Meeshan hadda waxaa ku dagaalamaya saynu aragno oo ku dhimanayaan waa ciidamada Puntland. Wiilashaas inagaga dhimanaya meesha ama inagaga shahaadaya ama se dagaalkaas ku jiro, horta Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu kuwaas waaba, maxaan kuu sheega, waaba herjanno, dembiba ma laha, wax dembi oo ay leeyihiin ma jirto. Waayo qofku markuu dhulkiisa difaacanayo dembi ma laha. Haddana isagii waaba lasoo weeraray, naftiisi waa waxay ku jirtaa mano. Subaxdii markuu kacayo uu aadayo dagaalka, habeen iyo maalin waa usoo jeedaa. Haddana markuu dagaal ku jiro, maanta maa dhimani, ma berri waa dhimani, ma haddaa dhimani, ma saacadanaa dhimanaysaa buu ku jira. Waa qof naftiisi u nacay, waa nin naftiisi u huray. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu garabkooda galo. Intii ku dhaawacantay iyo intii kusoo waxyeelowday iyo intii wax ku gaadheenna, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, intii wax ku gaadheenna in Ilaahay uu boogadhayo, Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaan uga dhiganaa ee uga baryanaa in sala asxaabo malaa'ig saas loo mariyo oo, maxaan ku sheegayay, dembigoodana Ilaahay dhaafiyo. Kii, maxaan ku sheegay, tiisu gashay oo ku dhimanayana Ilaahay inuusan kusii dhimin, inuu u fududeeyo. Kii kale ku dhaawacmeen Ilahay waxaan uga baryanaa inuu u boogadhayo, si fududna uga kiciyo. Barnaamijka la wadaaga saaxiibadiin, una soo duceeya askarta Soomaaliyeed, ciidankaas Puntland, in Ilaahay mar walba ku guuleeyo, waana gacan sarraysiiya insha Allah, wayna gacan sarreeyaan. Guushaasna in Ilaahay ugu wado, in, maxaan kuu sheegay, mar kastana garabkooda Ilaahay galo, garabkiina Ilaahay ha galo. Barnaamijka lasii wadaaga saaxiibadiin, siina fogeeya.